Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casri ah oo lagu soo kordhiyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray waaxaha iyo xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaraddu. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yoonis Axmed Yoonis oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga xog waramay shaqada iyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu uga wakiilka tahay qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan, waxaanuu yidhi: "Farxad gaar ah ayay maanta ii tahay in aan joogo Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqo weyn bulshada u haysa. Waxa aan idinkula dardaarmayaa, maadaama aad wasaaradaha kale ka duwan tihiin, in aad shaqada qaranka sii labilaabtaan. Allah mahadleh."